Waa codkooda caadiga, 58,000 bay kusoo baxeen. Waa 58-koodii oo xisaabtii la qiyaasaya marka hore inay iyagu iska leeyihiin unbaa u codeeyey, wax kaloo gaar umay codeen, ma garatay?
Marka nimanka waxba lagama taageerin baad leedahay, wixii loo ballan qaaday
Lagama taageerin, lagama taageerin. Nimankaa waa caada caada dhulka lagu baneeyey, ma garatay? Iyaga wada xisaabtami doona marka, insha Allah.
Iyaga xisaabtan nimankaa kale way suran yihiin oo waay soo dhow. Marka ninkaa kale lahaa may dhicin basiida, ninkaa lahaa Horseed mu dhicin.
Hore aad baan idin salaamay. Waa ninkii Muuse horta uu soo baxay, mujaahidkii mujaahidiintu. No magaaladii wadankii Somaliland la odhan jiray 3 milyan ba ku nool, 2 milyan ba way dhaafi waayeenba. Taas lacagana waxaan u malaynayaa waxba baa ka soo baxayba. 3 milyan baan noo sheegi jiray, xisaabo waaweyn baa isku dhufan jirnay, waxaan soo oran jirnay niyo 2 milyan ba ma gaadhaan, been baan noo sheegay in xaggan kalena iyo xisaabta ma inaga daayaan wadhiyo. Markaa xorta maanta anigu kormeerayaashii baan ka mid ahay. Wadhiyo xusbigii Kulmiye uu soo baxay, nidaamka horta niyadda geliya. Maantana waxaan ku yidhi waxaa la furay ilaa shalay lagu howlanaa, siyaasaduhu way ballaadhan yihiin, inkastuu dee kolay marxuumkii Allah u naxariistee mujaahidkii weynaa Siilaayo, insha Allah billahi karim waan u ducaynaynaa isagana, ma ogtay geeridiisaasa ku timi, haddana si fiican bay baashu u socotay. Oo nin nimankiina waxaynu oran lahaa.
Marka ma xisbigiiba
4K.
Awdal ayaa codkiisa la sheegi doonaa si guud iyo gobolka Sanaag. Sida waan sugaynaa wax yar baa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waan salaamay dhammaantiin, Sayidka Khaalid, dhammaan raggaa wada saaran odaygii. Waniga horta Mawlidow, doorashadii si xor iyo xalaal ee Somaliland uga dhacday. Madaxweynihii lixaad ee magaranaysaa Somaliland wuxuu noqday Cabdiraxmaan, Ilaahay cimrigiiyo caafimaadka u barkeeyo. Waxaan horkan tacsi uga dirayaa madaxweynihii hore horgeeriyooday, Ilaah u naxariistee, Mudane Siilaanyo. Tacsi baa inoo taalla. Niyo qoladan Kulmiyo kolley ma garanaysaayey, waxaan leeyahay dee iska qaata. Mucaaradnimadu dardar kulul bay leedahay, waan idiin ogolnahay. Laakiin Mawlidow, halkaa waxa soo baxay niyow, komishku laba xeer bay qaadanayeen oo ay ku kala saarayeen asxaabta iyo ururada. Xeerka ugu badan ee markii hore lagu uu yidhi Muuse ha lagu kala baxo uu haystay ee wadarta guud, hadday magaranaysaa boqolloydu ay socon weydo, percentageku hadduu 20 la gaari waayo, xisbigaas boqolloydu kusoo baxaya. Markaa Kulmiye ma garanaysaa ee wadarta guud waxaa ka sarreeya Horseed baa ka sarreeya. Markaa Horseed weli muu hadhin, laakiin wuxuu doonayaa in ma garanaysaa ay Kulmiye ay reebaan oo magaranaysaa way ka shaqaynayaan, laakiin waanu ka xunnahay mujaahidkii weynaa in la reebo. Dalkuna doorashadu si fiican bay uga dhacday. Ma garanaysaa, halkana waxaan ku hambalyeynayaa, ma garanaysaaayey, dadkii reer Wadaniye aad iyo aad dhiigooda u shubay.
Banaanow.
Magaranaysaayey.
Banaanow, halkaa yara dul istaag inaad halkaa yara dul istaag. Heshiiskii la saxeexay wuxuu ahaa 20% gobol walba, Kulmiyana 20% wuu haystaa gobol walba, ma garatay? Markaa seebuu ku hadhi karaa inaad?
Wuxuu ku hari karaa in adeer, wuxuu ku hari karaa muu buuxin gobolada qaar buun 20 percentagekii buuxin. Marka haddaanu soo buuxin.
Gobolkee baanu buuxin? Gobolkee baanu buuxin inaad?
Gobollo badan baa buuxin. Gobolka Awdal muu buuxin.
Wuu buuxiyey.
Muu buuxin, muu buuxin. Warka tirada waan in adeer, tirada waan hayaa, si kicigo waan ku dhameeyo.
Inaa lillahi.
Muu buuxin.
Dee waxaa kuwa malaawa leh malaawaalka inaga daadee
Dee inaad ku dhameeyo malaawi kuwa waa taadan ku waan ku ogolay, adiguna tayda iyo ogolow, waan ku dhegeysanaya inaad. Marka waxa weeyaan iyo may maqlaysaan, Mawlidow?
Sax, si wanaagsan, si wanaagsan, sida.
Tirada guud, codka guud Horseed baa sarreeya, laakiin Kulmiye Horseed waxay doonayaan inay aasaan. Marka halkaana magaranaysaa fulkaano weyn baa komishinka kusoo socda. Nin waxaan leenahay ninka magaranaysaa, maadaama u oloolinaysa reer Kulmiyow, hadduu idinka sarreeyo ogolaada, uu soo baxaya. Marka aad baan magaranaysaa anigu waxaan leeyahay Somalilandna guud.
Okay, halkaa Saki Cigow kelmad ma ku darsadaa?
Hormee ukaadi, dhagow adhagow ukaadi, dee aan meesha ka dhawaystay.
Waa laga horeyso, waa laga horeyso.
Waa hadlaysaa.
Waaye idinku bal ku darsada waaye.
Somalilandna ma garanaysaa doorasho si fiican ba u dhacday. Waxaan leenahay qolada muxaafidka ee dowladda cusub ha la soo dhoweeyo. Mucaaradnimadan waxaan leeyahay qoladan Kulmiyana ma garanaysaa ee kaniinada iyo ma garanaysaa paracetamolka iyo aspirinka iyo wax isku dardarsada, dalkiina meel baa maraya. Aad waana ka baxay inaadan.
Kiniinadii baa u bilaabmay miyaa depressionka waay?
Baan kuu salaamayaa, waxaan salaamayaa suldaanka. Suldaan, horta.
Ma wixii komishanka ay caawa xalay waa kii hadlay guddoomiyaha komishanku, wuxuu yidhi yaan laga hordhicin. Horta waxaynu ognahay inaan komishanka qolo waliba waxba isku dhufsanaysaa. Haddii aan imika Mawliidow, nin waxaa tahay ina suldaana oo boqortooye ka soo jeeda oo weliba mucallina oo ehludiina, haddaad imika samuurad intaad noo soo dhigto tidhaahdo shan shan ha loo geeyo, dee anigu shantii shantii markaan u geeyey 55 baan ka dhiganayaa. Midina wuxuu odhanayaa shantii shantii loo geeyey waa 10, midina wuxuu odhanayaa shantii shantii loo geeyey waa 25. Qof waliba waa siduu jecel yahay. Waa his opinion. Eg.
Waay, adigu Mawlid maxaad aaminsantahay? Yaa guulaystay, yaa haray?
Horta marka xaqiiqda laga hadlayo, gobolka laysku haystaa waa gobolkii Maroodi Jeex.
Waa gartay.
Inagoo og, okay, xaqiiqda markaynu ka hadlayno, horta please iyaan layska soo dhexgelin. Qolkani ma aha qol layska dhex hadlo, waa qolkii suldaanka, iyaan layska dhex eg. Waxaynu ognahay, Mawlidow, ina suldaanow, imika muraaqib, kelmadda muraaqib ma taqaanaa? Muraaqib waa ilaaliye, soo maha? Af Soomaali waa ilaaliye.
Ninka goobta ilaalin, sax.
Ama korjooge.
Waa ilaalin, waa ilaalin ama korjoogta siida ama fiirin, Hubin.
Inaadeer naga aamus. Sayidow, sayidow, qolkii suldaankan jooga.
Waay Mawlid, markaa bal soo biyo dhaco
Marka imika macnuhu waxa weeyaan
War anigii ma iiday sayid maanta waad ku khafiiftay in adeer Mawlidow day sayidow buu hayaa iga dhacdhe.
Waay, sida.
Eeg, waxa weeyaan kelmadda muraaqib, eeg, muraaqibiintu sanaadiiqdii intii u codaysay way saxeexayaan, soo ma ogid?
Waa gartay.
Oo kaadharkii usoo eeg, gobolladii oo dhan waa la hayaa. Anigu haddaba mid baan idiin hubaa caawa, halkaana waan idinka sheegayaa. Odaygii inoogu weynaayey Sakicigana halkaasuu fadhiyaa, suldaankii qolkiisiina waynu joognaa. Ma xisbiyada mise madaxweyne? Eeg, waa laba: midi waa presidentialkii, midina waxa weeyaan waa xisbigii Wadani baa horeeya, taa layskuma hayo.
Xisbinimadii Wadani baa uu soo baxay, waa gartay. Yaa kala soo baxay?
Wadani waa number one. Eeg, number twogii gobolladii waxaa soo baxay bariga waa xisbiga Kaah, gobolladii galbeedkana waa Horseed.
Waa laba.
Horta Kulmiye waa, eeg, anigu Kulmiyaan ahay, laakiin Kulmiye waa kuda, laakiin xaggii madaxweynihii taa Cidina
Madaxweyne yaa noqday? Yaa noqday madaxweyne?
Ee lagama hadli karo, lagama hadli karo.
Baluu yara kaadi, ha dhamaysta, ha dhamaysta. Waay, madaxweyne yaa noqday markaa?
Horta anigu waxaan aaminsanaya waa Muusa madaxweyne, laakiin waa madaxweyne bilaa xisbiyu noqonaya hadduu Muuse soo baxo. That's what I believe.
Markaa Muuse soo baxay.
Eeg, qofka fikirkiisa, eeg, qofka fikir, eeg, ina suldaan baa tahay, qofka fikirkiisa waa inaad u dayso. Anigu waxaan aaminsanahay Muuse Biixi oo bilaa xisbi wuu soo baxaya, laakiin saddexda xisbiya soo baxaya waa xisbiga Hilaac, Horseed iyo Wadani. Mawlido, midda kale iyo suldaan aan kuu sheegay, magacii hore waa iga xidhmay.
Sax.
Magacii hore waa iga xidhmaye, kaaganna private baad ku jirtaa. Waxbaan doonaya inaan kuu soo diro, xitaa taleefankaagiiba ma bahlaynaysid.
Ma imika ma private ku jiraa? Life-kan ma private ba?
Haa wallaahi, maya, magacaagaa private ku jiraa, dhowr jeer baan wax kuu soo qoray.
Waay, waa mahadsantay. Waay, Mawlid, si wanaagsan
Marka waxaan ku leeyahay suldaan, saddexda xisbi Eeg,
Su'aal baad weydiisay muhiim horta aan siina maayo su-aasha su-aashiisa.
Eeg, saddexda xisbi ee soo baxayaa waa Wadani.
Haye, dhegi waad dhamaysee. Su-aal baan ugu jawaabay yare.
Eeg, Khaalidow, Khaalidow, sug.
Hal mar ku soo celi.
Khaalidow, eeg.
Hal mar ku soo celi, ha.
Saddexda xisbi ee soo baxaya waa Hilaac iyo Wadani iyo xisbiga la yidhaahdo ka. Waa saddexdaa weeyaan.
Waay, waa mahadsantay.
Waa Ka, Hilaac iyo Wadani.
War su-aashii aan Haye.
Kulmiya wuu ku daayay. Eeg, madaxweynaha soo baxaya, sug, let me finish my way.
Waay, su-aashii
Madaxweynaha soo baxayaana waa Muuse Biixi Cabdi oo bilaa xisbiya.
Aqoon-yahankii weynaa baa hadlay, Mawlid Gaar Haye. Aad Mawlid Suldaan waa ku salaamaya aad u
Way wareer, su-aashaan kuu jawaabo haddaba. Horta su-aashaan kuu
Yarkaad yarkaad.
Hortaan kuu dhamaayo.
Waa ku sinaya. Waa horta intaydaan intiinan ku jirtaa odaygii madaxweynihii hore Siilaanyo usoo duceeya, ducada xagga hoose kusoo qora.
Mawlidow, bal eeg.
Allah ka waraabiyo.
Adigu private baad ku jirtaa, isoo follow garee.
Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaahay u naxariisto.
Waxbaan kuu soo dirayaa.
Mujaahid weyn buu ahaa Dad badan buu ku jahaaday. Ilaahay ninkaasi waxa weye waa
Mawlid Cabdilaahi Cumar, isoo follow garee.
Inaad hadalka ma isiiso dawaaye.
Waxbaan kuu soo dirayaa, bal isoo follow garee.
Waay Dhulbaanta.
Suldaankana follow garay, suldaankana follow garay.
Ma garanaysaa tacsidiisa.
Suldaankana follow garay.
Dee waxbaan u dirayaa, waxbaan cajalad baan hayaa ayaan u diraya.
Waay, mudgal mudgal. Okay, sida waxaan siinayaa ninkaa kale.
Suldaankana
Khaalid, waay.
Aan su-aashii ku dhamay, aan ku dhamay su-aashaadii. Warni horta saddexda xusbiya soo baxay waa isla garan, waa Wadani iyo Kaah iyo Kulmiye. Laakiin horta waxaa waa faji, waa jamba loo dhigayo reer khaasa la doonayo in laskaga hor keeno, lagu kala dilo meesha. Horta waxaa nagaga baxay reer qarankii Somaliland kolba dhinac loo carari jiray. Horta taasaan maanta aan hambaliyada hayaa, taasina waa muhiim bay ahayd. Moogti waa siyaasad yaroo cajiiba soo kordhay taa qudheedu. Moogti shaxda noocaasina fahma oo faaleeya. Mawlid, waan ku salaamay.
Reerka Somaliland ka baxaad sheegaysa waa kuwe? Maan fahmayn halkaas, maxaad uga jeedaa?
Ka baxay maaha, ka baxay maaha. Saddex xusbi, saddex eeg, Wadani iminka tusaale ahaan, Wadani waxa uu soo baxay Xirsi oo kow, Kaahna waxa uu soo baxay ninka Maxamuud Xaashi la yiraahdo, Kulmiyana waxa uu soo baxay Maxamed Kaahin. Waa hal reer bay ka wada socdaan. Reerkaas markaa dee jamba loo kala dhigay.
Brother, Kulmiya wuu haray, anagoo Kulmiyaa baa kule.
Dadka la mid noqdaana sida hebel magaalo aad ka soo horjeestaan.
Waay waay.
Anigu ninkan hadal badan ahaa iyo suur hadalba kama go'o. Markaa waxa siyaasadda fahan shacda.
Horta waxaan idiin sheegaya, ikaadi, waa ikaadi, mudgal. Horta waxaan idiin sheegaya, hadday Kaahna soo baxay, Wadanina soo baxay, Kulmiyana soo baxay, horta siyaasadda way adkaanaysaa. Saddex xisbiyo waaweyn weeyaan, rag dee magaranaysaa ay biyo culusna way hogaaminayaan. Markaa siyaasaddu waxaan u malaynayaa waxbaa dadka loo qabanaya, challenge baa jiri doona. Iminka haddii Ciro magaranaysaa 5tan sano waxaa laga yaabaa inuu dee inuu wax qabtay noqonaysaa, aqoonsigii keeno, ay dhaqaali waddanka dhiso economically, politically inuu waddanka dhiso socially. Haddii hadhow intaa uu qabo waayna chance uu waaya. Marka waaba rajo fiican baan leeyahay inay raggaas soo baxaan. Waa isakii sida.
Absolutely. Mawlido, horta inagu ujeedada ugu weyn aynu doonayna waxay ahayd markii hore waxaad moodaa laba xisbi uma isbaacsan jiray inta badan, moogta. Laakiin maanta waa run wasaad sheegtay, waa chance bay shacabka u tahay iyo bulshada u tahay, saddex nin oo waaweyn oo macquula oo isbaacsanaya. Oo marka horta arrintaas waa chance. Waxaad moodaa, Mawlido, horta kelmadii aad bixisay 4K-gii hadda afar dahab baanu ka dhignay oo halkaa 4K-gii waa magaca.
Ma bixinay, madaxa u gelinayo, dagaal baad u jeedaa. Anigu ma odhan saas kada.
Ah, waayahay. Anyway, afartii 4K-gii horta four diamond baynu ka dhignay, ma garata?
4D, 4D baa laga dhigay, sax.
4D baynu ka dhignay, aha. 4D baan halkaa ka dhignay. Nimankaas ni horta shaxdan iyagaa dhigay inay saddex nin oo Habar Jecla ay soo baxaan oo Ciro dabadii iyagoo ay qabsadaan. Waa shax iyagoo ay dhigteen, si qurux badan bay runtiina ugu dhacday oo saadaasha watan bartan ka saadaalinaynay arrintaasi. Mawlido, waa xaqiiqada runta ah. Arrintan lagu soo celcelinayo Horseed baa soo baxay. Inaadaro Horseed wuxuu ka helay cod oo keliya Maroodi Jeex. Codka uu ka helayna waa 38,000 ilaa iyo wuxuu ka helay waxa la dhaho 60,000. Laakiin Kulmiye wuxuu cod ka soo helay 5,000 Sanaag, wuxuu cod ka soo helay 7,000 meelahaasa Caynabo, wuxuu cod ka helay 20,000 gaadhaya meesha la dhaho Togdheer. Dee intaasaad ba ku garan kartaa halkaas uu 50,000 oo dhadhow ka wataa. Hargeysana waa wadigaan.
Saki, saki hogaamiye Saki Cigo, waxaad ku darsataa Kulmiye Hilaacbaa ka cod badan iyo Horseed. Labadaba Hilaacbaa ka cod badan.
Waay, ha dhamaysto.
Waay. Marka aadil, marka Mawlidow, horta saddexda xisbiya soo baxay inaad waa caddaan, waa saddexdaas ninee Habar Jeclo baa soo baxay. Ma sheegin iyadoo Maxamed Kaahin la boobo oo Samaale meesha la soo geliya, ma garanay? Waana sida u badan tahay oo qolada Habar Awal waxay ku dadaalayaan inay ka qaadaan Maxamed Kaahin oo Samaale soo geliyaan, ma garatay?
Waa garta, sax.
Arrintaasoo marka ay uga dan lahaayeen Arabkii ay soo jiidanayeen si isbahaysi loo helo Arab iyo Habar Awala oo hadhowto Samaale loo doorto, ma garanay, oo qolada Habar Awal laga dhex qaado. Una malayn maa taasu inay dhacayso, filim noocaasay wadeen. Laakiin warku wuxuu ku dhan yahay horta tii madaxweynaha waa lagu kala baxay oo 400,000
Su'aal baan qabaa, anaa Zaki ku xog insha Allah, yaa walaal.
Oo diyaar. Mawlidow, 400,000 waxaa ku guulaystay Ciro madaxnimada, halka Ii sheeg, cod 200,000 gaadhayana uu helay Muuse Bixi. 600,000 baa codeeyay sida xaqiiqada ah. 600,000-na xisbiyadana qaab noocaasa u kala heleen. Wadani baa wuxuu ku hogaaminaya cod 200,000 oo gaadhaya. Kaah baa wuxuu helay 100 iyo xoogay. Kulmiya ku xigo cod 90,000 iyo ururkan kaalinta afraad ku jiro 70 iyo wax noocaasa. Marka inaan arrintaa waa lagu kala baxay, kiiskaasna wuu xidhan yahay. Muhiimaddu waxay tahay oo aan kaga baxayaa ninkaa weyn, Ilaahay baa weyn xagga ka soo minguuriyey. Runtii wuxuu ahaa erebixinta ugu weyn ee maanta Soomaaliba isticmaasho, wasaaradda qorsheynta qaranka ninka iska lahaa. Wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ururkii halganka dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed ee SNM oo runtii ku xusnaa. Wuxuu ahaa oo runtii uu ahaa wasiirkii ganacsiga ee dowladda Soomaaliya oo muddo dheer hayay. Runtii taariikhdiisu
Qorsheynta u soo qabtay, qorsheynta lafteeda soo
aad iyo aad ma aha taariikhdiisu Siinaayo.
Mawlid iyo Sakiyo, kelmad yaroo kaftan oo imika Hargeysa dhex cararaysa ma idiin sheegaa, Mawlido Suldaan?
Taariikhda ha
Waxa la yidhi xaajigu Allaha u naxariistay baryahan wuu iska yara xanuunsanayey, qolaa dhegta u saartay Muusaa soo baxay, alla ma qarankii baan Muuse kaga tagaa, sidii bay naftii kaga baxday. Muusaa soo baxay.
Marka
Marka waxa la yidhi Waxa la yidhi madaxweynuhu Allaha u naxariistee Siilaanyo wuxuu u dhintay waar ma Muusa qarankii qabsanayo, sidii bay naftu kaga baxday.
Maxaa tiri war?
Dee Muusena muu qabsanay, Cabdiraxmaan baa imika madaxweynaha, waanaanu ku anagoo Kulmiyaabaa le Cabdiraxmaanow waanu ku taageersannay.
Ummadda Soomaaliyeed ilaabi karan baa waxay tahay inuu yahay siyaasiga keliya ee waddo 370 kilomitir mawlidoo dhisay. Kolley dadkii ahludiinna waa tahaye qofka maarata waxyaabaha ajarka aan dhammaan. Runtii ninkaas wuxuu dhisay 370 kilomitir waddo isku xidha oo waxa weeye ummad Somaliland oo runtii noqonaysa arrin lagu xusuusan doono, weliba magaciisana ku taalla Siilaanyo waddada ugu dheera. Waxyaabaha uu qabtay runtii mawlidoo bartan kuma soo koobi karno iyo taariikh nololeedkiisa, laakiin waxaan aaminsanahay ninkaasi idinka Ilaahay inuu ehlu janno noqon doono insha Allah, shacabka reer Somaliland maarata ay Ilaahay uga baryayaan inuu ninka maaragtay howlaha iyo waxqabadada badan uu qabtay inuu maaragtay Ilaahay ugu shafeeco qaado idinka Ilaahay insha Allah.
Maasha Allah, maasha Ilaahay ha naxariisto, in weyn oo culus baa baxay. Intaad sheegtayna waa waxa weeye waa sida Mawlidkaan siinaya xagga abwaanka siiya, abwaan Sayid sida doodii hore kusoo noqon doorashada tacsidana.
War anigu intaa
Mawlid oo ku socda, wax yar baa yaraa mashquulay, ku socda.
Mawlidkaan siinaya marka. Mawlid, Mawlid ma joogtaa? Mawlid siyaasiga weyn.
Okay, inaadeer horta xaqiiqdu waxa weeyaan
Mawlidka kalaan sheegaya, dhego dhego maaha, dhego maaha.
Dhagay Muudgal, dhagay muudgal, dhagay muudgal.
Dhego maaha, ninka kalaan siinaya Mawlid.
Aad baan
Oo dee inaadeer magacaygiina qof baa wata, kaagiina mid baa watee.
Mawlid baa ninkana waa siyaasi weyn sida.
Muudka iska galin adeer, inaadeer magaca jeebka kalemaad soo
Magaca kala soo qaado, aniguba dhagaan soo qaataayo, suldaanka magaciisa iska soo dhig.
Mee magac waa caadi, waa dhibale, waa la wada leeyahay magaca, iska daa. Sida haye Mawlid sida.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, inta kor saaran iyo inta hoos saaranba. Kolley magaca nin walba hooyadii aabihii baa u bixiyey, markaa kaasi waa kaa magaca ninkii nin rageed ubaa qaadanaya. Labadeena waynu tartami doonaa insha Allah. Taa intaasaan kaa odhanayaa. Madaxweynaha hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo intii ka horreysiyey inta dhimatayba Ilaahay iyo waalidiinteen ha u naxariisto. Nin weyn buu ahaayo ka baxay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. 30 20 sano in ku dhowaad buu wasiir ka ahaa dowladdii Soomaaliya. 30kii sano u dambeeyeyna Somaliland buu joogay. 50 iyo dhowr sano ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayey. Wuxuu ahaa dadkii horreeyey wax bartay, wuxuu ahaa dadkii horreeyey Ingiriiska loo diray, isagii ina Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo dadkii halkaa wax kusoo bartay bay ahaayeen. Marka Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha waasiiyo. Taa intaasaan kaga gudbaya. Haddaynu u nimaadno arrintan ah doorashadii Somaliland, waa lagu kala dhaqaaqay. Doorashadii Somaliland way dhammaatay habeenkii maalintii la codeeyey Arbacadii habeenkii waa tii mawlida halka ka faaleynanay.
Natiijada hordhace habeenkii aynu faaleynaya waxaa 97,000 inuu xusbiga Wadani ku hogaaminayo, tirada codadka aan laysu soo gaari karin ay qayb ka tahay. Marka horta waxay ku tusaysaa oo aan ahayn ba in doorashada lagu sawaqo dadka caqliga leh ama wax bartay ama iskuul soo marayna inay fahmaan. Markaad 10 maado iskuulka dhigo, sideed maado iskuulka dhigato, ee maadada sayniska aad 40 hesho, xisaabtana aad 40 hesho, aan ku dhammeeya, Mawliidow, waad ogaanaysaa natiijada imtixaankaaga aad haysato.
Waa dhamay,
Marka xusbigan Wadan uu ogaa natiijadu haysto, guud halku ka gaaray maaragtay doorashada, munaaqibiintiisu waxay usoo gudbineen, waxaasoo dhan gacantoy ku haysteen. Isla 48 saacadood intaanay kasoo wareegin natiijada doorashada oo dhan waa la hayay, walow goobaha qaar halkaa lagu hayo codbixinta. Taas waxay ku tusaysaa doorashadii hore dhacday ee waxaa lagu kala badiyey waynu ognay, 44 buu keenay xusbiga Wadani, iyadoo reerkan maanta ayn xusbiga Wadani ee Habar Jecle u codaysay aanay raacsanayn buu 44 keenay, iyadoo Habar Jecle keentayna inuu ka badinayo Muuse nin weliba uu iska ogaa, shaki kuma jirintaa. Taasaasaa lagu kala badiyo. Cabdiraxmaan baana madaxweynaha. Ilaahay ummadda reer Somaliland wax khayr qaba ha uga dhigo, meel khayr qabtana ha geeyo, dhibaatadii bayhoofkii dadku ku jirayna Ilaahay hasku soo ururiyo, weli dadku kala tegeen oo la isnacay. Taa intaasaa kaga gudbay. Arrinta saddexda xusbiya doorashada baa timid. Arrinta saddexda xusbiya doorashada timid waxa weeye, waxaa soo baxay Kaah iyo Wadan iyo Kulmiye. Kulmiye ayay dadka qaar leeyihiin wuu dhacayo, Horseed baa soo baxday. Kulmiye ma dhicina, wuu soo baxay, madaxtinimadii buu waayay, dhowr iyo sagaashan buu haystaa, ka kalena wuxuu haystaa 72. Markaa Kulmiyaa soo baxay. Haddaba saddexdan xusbi sidee u shaqaynayaan? Muhiimadda meesha taalaa waa inuu taa fahnaa. Saddexdan xusbi waxa u shaqaynayaan, saddexdan xusbi saddexdan xusbi sidee u shaqaynayaan?
Mucaaradnimadii haa, sax, qodobka ka
Waxay u shaqaynayaan saddexdan xusbi waxay noqonayaan laba isku sigsan iyo mid mucaarid ah. Xusbiga Kulmiya waa mucaarid, laakiin labadan xusbi wada shaqayn baa ka dhaxayso. Waxay ku soo wareegeen jidka oo iyagu mucaarid kuma noqonayaan, baarlamaankana iyagaa u badan saami ahaan. Marka xusbiga Kulmiya unbaa gooni ka noqonaya oo mucaarid ka noqonaya, baarlamaankana tirayar ku haysta. Marka waxaa imanaya isbedel. Isbedelkan imanaya shanta sano waxaa laga yaabaa inaanu da'da ina Kaahin u simin, inuu ina Kaahin madaxweyne gudoomiye sii ahaado, aad doorasha timaado, duruufo kale iska yimaadaan, Ilaahay baa og. Maxamed Kaahin inuu gaariyan kara doorashada, Ilaahay baa og.
Waa laga qaadaya Samaalaha booska runta macnaha
May lagamama qaadaya, duruufo kala iman doono. Waa nin weyn, waa 80 buu galay. Waxaa laga yaabaa in golaha dhexe loo codeeyo, Samaale lagu bedelo. Marka taa Samaale lagu bedelo, xusbigan Kulmiye qolada kasoo jeedaa isbahaysi bay raadsanayaan, sida Samaroon oo kale, Arab oo kale oo ay Horseed uga codeeyeen, cid bay ku garabsan doonaan. Arrinta kale haddaba xusbiga kasoo baxaysa Wadani waxa weeye, Cabdiraxmaan markuu iminka muddo yar u harsantay wuxuu wareejinay, waxa musharax noqonaya Xirsi Xaaji Cali. Xirsi Xaaji Cali wuxuu noqonayaa musharaxa xusbiga Wadani. Garxajis iyo Habar Jeclo way u codaynayaan. Taa bedelkeeda xusbiga Wadanina waxaa lagu wareejinaya guddoomiyaha, qof kale ayaa lagu wareejinaya, sidii Cabdiraxmaan Xirsi ugu wareejiyey. Markaa Maxamed Xaashi wuxuu sugayaa jaaniska Xirsi kabacdi iyo cidduu la shuraakoobo iyo halkuu kasoo baxayo.
Waa gudoomiye ayaa lagu wareejinaya, macnaha murashaxaad waxa tiri Xirsi baa noqonaya murashaxa laftiisa maan la tartamay.
Anigoo rabay inaan kasii hor dhaco, de waa la garanaya ninka lagu wareejinayo. Maayarkii ololaha qaybta weyn ka qaatay waa Cabdikariin Axmed Mooge, ninkaasaa lagu wareejinaya, waana ninka qayb lixaadna ka qaatay ololaha iyo isbeddelka doorashada iyo kasbashada dadkii codaynayey iyo khudbadihii dhiirigelinta iyo soosiska Somaliland sida loo kala qaatay iyo sidaan dadka waxba loogu qaban ninkii ka hadlay weeyaan. Waa iska cadday. Xirsina waxa kaliya u baahan waa inuu musharax noqdo, madaxweyne noqdo. Haddii Ilaahay gaarsiiyo, taana waa loo ballan qaado, waa la dooranayaa. Sidii imika Cabdiraxmaan loo doortay baa loo dooranayaa. Marka taasay xisaabtu saasay ku noqotay. Laakiin guuldaradan muxuu xusbiga Kulmiye ka bartay? Wuxuu ka bartay xusbiga Kulmiye xisaabtii isku dhuftay Cabdow khalad xisaab oo noqotay xisaabtii jajabka ahayd ee ugu xumayd ee iyaga ku soo noqota ee ay akhriyi kari waayaan, qorina kari waayaan. Waayo Kulmiye waxay damceen inay sanaaduuqda daahiyaan, waxay noqdeen inay dadka iska hor keenaan, waxay noqdeen inay meelaha qaar teelteel kaga dhigaan sanaaduuqda, oo sanaaduuqdii gobolka loogu talagalay oo dhan waxaa laga dhex saaray 290 sanduuq baa gobolka oo dhan laga yareeyey si dadku jaam u noqdaan oo laga dareero. Laakiin goobihii Kulmiye joogay codkiibaa ka yaraaday, se Gabiil oo kale 51% baa codeeyey. Xaafadahooda dad badan baan codayn oon uga soo bixin, waxaa la soo celiyey sanaaduuqdii kaarkii oo maran. Waa maxay taasu? Taasu waxay sababtay in xusbiga Kulmiye codadkii uu doonayay uu 200 ba dhaafi waayey. Iminka dadka qaar baa soo qoray gobolka Maroodijeex Kulmiyaa ku hogaaminaya 350 maalintii
Codadka loo kala helay hal mar ku yaro noqo, codadka sida loo kala helay.
Codka doorashada wadarta guud sida loo kala helay waxa weeye 390 xusbiga Kulmiyaa ku Wadani baa ku hogaaminaya, dhowr iyo sagaashan ilaa 400 iyo gaadhaaba laga yaabay. 200 waxa ku hogaaminayay maaragtay xusbiga Wadani, xusbiga Kulmiye intii soo hadhayna xusbiga u cudo boqolkiiba halkaabaa wadanka helay. Saasay doorashada ku dhammaatay, waana lagu kala faataxaystay. Muusena waa aqbalay natiijada.
Geerida baa inaga soo dhex gashay madaxweyneheenii hore Axmed Maxamed Xamuud Siilaayo, Ilaahay raalli ha ka ahaado. Ilaahay maaragtay cimrigii dheeraa uu soo qaatay iyo camalkii uu qabtay iyo sidii uu dadkan iyo dadkan usoo maamulay.
Waayo marka Arrinta ku dhawaaqista ma arrintan aaskaa dib loogu dhigaya miya? Arrintan geeridaa dib loogu dhigaya miya?
Arrintii ku dhawaaqintii horta qalad baa dhacday. Meydkana gaf baaba laga galay oo waxay ahayd meydka waa kii rasuulku yidhi dedejiya. Anigu waaba ka soo horjeeday in meydka dib loo dhigo, 2 cisho dib loo dhigo, salaasada la aaso. Qalad bay malaa yar tahay arrintaasu. Waxaa ahayd in meydka xalayba markii uu go'ay loo duceeyo, dabeetana berri lagu tukado salaada duhur jamaaco fara badan intuu istaadiyoonka la geeyo, kadibna madaxweynaha saa madaxweyne hore saa lagu aaso. Laakiin qaabkii gaalada ay damcaana u dhigaan ay maamuus yidhahdaan, shaygan maamuuska ee qabriguna waaba wax iska bidco, maaha wax diinteena kusoo arooray. Marka meydka waa
Maya, waxay sameeyeen laba cisho dib loo dhigay. Macnaha waxay yidhaahdeen iskuulladii iyo shaqaalihii 2 cisho la fasaxay.
2 cisho baroor diiqa markaa.
Laba cisho baroor diiqa.
Maya Mawlidow, horta Mawlid labada horta suldaankana aad baan u salaamayaa qolkiisa, inkastoon kaa soo dhex galay Mawlido walaalo.
Waa caadi walaal.
Walaalo, horta suldaankana Mawliid baa la yidhaahdaa, adigana Mawliid baa lagu yidhaahdaa. Barasho wanaagsan. Kolley aniga Waliid baa la yidhaahdaa. Yidhaahdo dadka waxa lala sugaa madaxdu inay kasoo qayb gasho. Markaa 10 cishaa dib loo dhigay. Madaxweyne wal ama qof waloo maamuus leh dib baa loo dhigaa. Markaa taas horta
Mawlid warkaa Mawlid, warkaa 10-ka cishaa halkaad ka hesha adigu, halkaad ka dhegeysatay?
Walaalo, waxa lagu soo qoray halkan waabaan kuu soo sawirayaa halkan Facebook.
Marka ma doorashada dee ma waxaa la rabaa dadka hadhow mudaharaadi lahaa inay dee mar haddii aasiyaallo ay joojiyaan, ilaa hadhow doorashada dad baa diidan oo
Dhacay in adeer arrintan geeridee timidna diiniyan waxaaba la yidhi meydka dedejiya. Annaku madax baa dib loo dhigaya, waxaan gaaladaad ka sheekaynayso ma
Waa walaalo, geeridii ina Cigaalba lama dedejino, 17 cishaa la Somaliland dhigayo baa la sugayaa.
Waxaa ina Cigaal waxaa laga soo qaaday South Africa, ma garanaysa, Pretoria ku go'ay.
Okay, geeridii ina Cigaal ka horreysay ayay ahayd. Guddoomiyihii baarlamanka, Allaha u naxariistay, nin Garxajisa buu ahaa. Magaciisa bal halkaa kusoo, waa nin Muuse Caraana, Muuse Cara mise waxbuu ahaa. Anigu sidaa Garxajiska iyo Isaaq oo ma kala aqaano.
Mayn horta eeg, dib u dhigistu maadaama Siraayi uu Hargeysa ku dhintay, Ilaahay u naxariisto, waxa weeye ilaa Isniinta in la aaso oo 2 cisho qurum.
Maya, waxaa la yidhi 10 cishaa dib loo dhigayaa, 10 cisho.
Mee dooda bal mar kale ka hadli doona waay.
Qaadanaya Mawlid oo kaasa khayr qaadanaya.
Mawliidow, wax yar isiiya.
Dooda kusoo noqona, dooda kusoo noqona.
Mawduuca marxuumka, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa nin u soo shaqeeyey qarankii Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxa weeye naxariistii janna Rabbi Allah ka waraabiyo. Wuxuu qabtay iyo camalkuu qabtayna mid wanaagsan Allah oga dhigo. Qofka muslimka markuu baxo ducaa la raaciyaa. Ninkan dhago ee walaalkay ah, niyahow, maamuuskan iyo dhaqankan gaaladaad ka sheekaynayso waxa weeye waa gooni. Meeqaamkiisii iyo darajadiisiina waa la siinaya madaxdii jamhuuriyadda iyo
Na waa nin ogaadeen waa dhiman.
Maya walaal, Falanqeeyaashaan ka mid ahay, si guud baan kaala hadlaya, muudkiiga gal, waad kululaatee. Waxa weeye waan ku salaamayaa, hana iga xumaanin haddana hadalkaa ku yidhi. Waxa weeye niyahow, doorashadii way dhacday, madaxweyne Cirana wuu imanayaa, kiniinka sidiisii biyo ku liq, ma garatay? Cirana waa cod aqlabiyada lagu doortay, Kulmiyana waa ku daayey. Muusana niyahow, annaga iyo deriskaba intuu dhibaato gaarsiiyey Allaha maaragtay acmaashiisa ugu buuxiyo.
Waxa weeyaan Mawlidow niyo mid baan ka shikiyey qodobkii aan rabay inaan ku weydiiyo, aan u soo noqday waa kan.
Haye.
Waxaa mar walba lagu soo celcelinayaa oo la leeyahay dadka faafinaya waxa khaldan ee doorashada ka faafinaya. Qodobka waa la kala shikeeniyo. Waxaa loogu celcelinayo komishinka doorashooyinka ereygaas intay TV-ga soo istaagaan mar walba ugu celcelinaya niyo maxay tahay inaad arrintaa iga jaahiltir?
Waa su-aasha inaan mar horena waan ka jawaabaan filaya. Kolley malaa natiijadan mucaaradka iyo maxaafid intuba dee waxay soo dhigayaan saacadihii ugu dambeeyey natiijooyin kala duwan. Marka komishinku waxay yidhaahdeen annaga ayaa hayna jawaabta saxda ah. Kolleyna de xisbi walbana waa ogyahay.
Okay, Suldaano, horta Suldaano, caawa geerida inoo taalla. Suldaanow, ninkan inaad inoo soo qabataba maaha. Kula hebel baa guulaysan. Waar hadduu Cabdiraxmaan Cira guulaysto, I'm proud to be Somaliland. Cabdiraxmaan Cira madaxweynaha
Mawlidow.
Mawlid inaan anigu
Inaad laba
Qof walba fikirkiisa inuu hadlo way fiican tahay, waa wax qurux badan weliba inuu ninkaas fikirkiisa hadlo, waa taageersanahay. Laakiin mid buunan ogeyn, war adduunyada oo dhan
Madaxaana dhashay sidaa loo ogaado.
Ogaadeen kaad lahayd ay iiban yihiin ma garatay? Maad ogaadeen sodigii.
Maya, abti baaba loo yahay suldaanagu, abti baanu nahay, waa ku faynaa, waa nin landheera
Waa nimanka abtiyaasha
weeye oo fiican weeye.
Sida.
Aniga ogaadeen way dhaleenoo gabadh ima falanqayn kara dee. Sayid waa abtigay dee, aniga waa abtigay Sayid.
Habe waa saas, intaas weyn sax hay hay sida.
Sayid waa laandheere, ninkaa dhaga abti baanu nahay, Ilaahay abti khayr ha intay bay caaysaa, Xamar baaba laga babinayaaba, waa wataan la yaabay. Intaa haddii aan ka soo laabto, saaxiibayaal, horta reer Somaliland oo dee hambalyo madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Ciro, aad baan ugu hambalyeynayaa, nin guulaysta weeye. Marka intaa laga yimaado, dee inaad annaga horta reer Puntland baanu nahay. Labadaa maamul baan dhexda ugu dee deris nala ah oo Khaatumo iyo Somaliland. Waxaan leeyahay marka oo aan isleeyahay Ciro waxa weeye nin dee inta badan nabadda ka shaqeeya oo nin waxa weeye maanta waxa weeye dee deegaanadiisii oo hadda 30kii sano ugu dambeysay wax horumar aan ka dhicin, oo waxa weeye qabyaaladii iyo wixii uu dadka ka baabi'inaya baa waqti ku qaadanaysa. Waxaa hor yaalla haddana baddii waxa Muuse kiiskii uu furay baa haddana hor yaalla oo Soomaali oo dhan ay waxa weeye ay daawanayso.